Waa dhacdo fajaciya ama kaa ku noqotay bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xaaskiisii ayuu mindi ku jarjaray, waa uu googooyey, waana uu qariyey. Muddo ayaa la la'aa, balse markii lasoo helay xaaskiisii la rabay in la aaso ee qabriga la tegey ee la damcay in iilka la dhigo, ayuu xabaashii halkii uu iilka dhigi lahaa uu ka fogaaday, isagoona ka soo qayb galay aaska xaaskiisii uu isaguu dilay ee lixda carruurta u haysay. Haddaba arrin la yaable ayaa ka dhacday xabaasha korkeedii, waana tafashilishay wax walba oo laga tuhunsanaa. Haddaba maxay tahay sababta uu ninkani ku dilay xaaskiisa lixda carruurta oo leh? Maxayse tahay arrinkii xabaasha korkeeda ka dhacday ee fajac iyo ama kaaga ku beertay bulshadii xabaashaasi ka soo qayb gashay? Qodobadaasi iyo qodobo kale in barnaamijkeena maanta aynu ku daahqaadayna. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaadan la wadaag. Kusoo dhowaada barnaamijka.
Waqtigu ima roono, ragga igama saaro. Dhanna ima ridaye.
Waa dhacdo naxdin leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xaaskiisii ayuu mindi ku jarjaray, waxa uuna ka qayb galay aaskeeda marxuumad Safiya oo 20-kii bishii hore laga helay meydkeeda degmada Dayniile kadib markii muddo la waayey. Waxaana meydkeeda laga helay degmada Dayniile iyadoo si arxan darraa loo dilay lana gowracay, qaybo jidhkeeda ka mid ahna mindi lagu jarjaray. Dhimashada gabadhan ayaa laga joogaa muddo 2 toddobaada. Ilaa hadda wax raad ah lama hayn, balse qoyska Allaha u naxariistay hooyo Safiya oo ah marxuumadda geeriyootay ayaa sheegay inuu dilkeedii uu ka dambeeyo ninkeeda oo lagu magacaabo Jimcaale. Ehelada hooyadan lixda carruurta ah ifka kaga tagtay ayaa sheegaya inuu xidhan yahay ninka qabay, isla markaana uu ka dambeeyo dilkeeda, uuna xaaskiisa u dilay arrimo masayra. Arrimo masayra darteed ayuu xaaskiisa u dilay. Qoyska ayaa sidoo kale sheegay in maalinkii la aasayay marxuumadda ninkeedu uu joogay goobta aaska, uuna diiday inuu iilka ama qabriga u dhigo, weliba sabab la'aan. Qoyska gabadhan la dilay ayaa sheegay in sababaha ugu waaweyn ay ugu tuhunsan yihiin gabadhooda in ninka qabay uu dilay ay ka dhexaysay colaad muddo 2 sano ah soo jiitamaysay, taasoo asalka ku haysa masayr. Masayr awgood. Sidoo kale aabe Maxamuud Faarax oo adeer u ah marxuumadda ayaa sheegay in markii la waayey marxuumadda uu qofkii ugu horreeyey ee aan wacay waxa uu ahaa ninkeeda, waxaana weydiiyey gabadhii goormaa kuugu dambaysay. Waxa uu ii sheegay in labadii habeennimo xilligii dambe ay telefoonka ka wada hadleen. Markii meydkeeda aan helay ayuu hadallo badan oo iskhilaafaya u sheegay dadka. Sidoo kale waxaa la ogaaday in mar labaad ay ugu dambaysay ay is arkeen, halka markii hore uu sheegay inuu labadii habeennimo ama 8 saac ay wada hadleen oo aanay muddo is arag. Aabe Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale markii la aasayey uu xabaasha ka fogaaday oo bannaanka uu ka eegayey, sidoo kalena uu diiday marnaba uu soo dhowaado qabriga, isla markaana uu wiil ka dhigo, waana uu diiday sabab la'aan. Haddaba qaar ka mid ah eheladeeda gabadha ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo ka sheekeynaya in ninkaa uu ka dambeeyo dilka xaaskiisa oo si arxan dalaha u jarjaray, waxayna ka sheekeynayaan arrinkii la yaabka lahaa ee ka dhacday qabriga korkiisa. Daawadana la yar daawo muuqaalkana laygaree.
Haddana markii meydkeedii la qaaday oo aan duugeynay, xilligii waktigii la rabay inuu iilka dhigo asagu waa ka fogaaday oo meel fog oo dadka dhan
Maali jirtay ayaa naga dhimatay. Waxaana ku tabaynaa saygeedii Maxamed Cali Maxamed Jimcaale. Waxa weeye wax badan ayuu henjabay.
Waa aabe Maxamuud Faarax oo adeer u ah marxuumad Farxiya Xuseen Faarax oo 20kii bishan meydkeeda laga helay xaafadda Raadeer ee degmada Dayniile, iyada oo gowracan, qaybo ka mida jidhkeedana la jarjaray. RTV ayaa ka qayb galay aaska maalintaasi marxuumad Farxiya loo sameeyey oo laga joogo 11 maalin. Tan iyo maalintii la aasana ma jirin wax raad ah oo laga helay ciddii sida arxandarada ah u dishay hooyo Farxiya oo lix carruur ah ay ifka uga tagtay. Qoyska Farxiya ayaa hadda sheegaya inay ku eedeynayaan dilka gabadhooda in uu nafta dhaafiyey ninkii ay u dhexaysay ee hadda qabay. Ehelka ayaa warbaahinta la wadaagay in ninkaasi hadda uu ku xiran yahay xarunta dambi baarista ee CID da ee magaalada Muqdisho, uuna xaaskiisa u dilay arrimo la xiriira maseer. Qoyska ayaa sidoo kale tibaaxay in maalinkii la aasayey hooyo Farxiya seegeeda uu joogay goobta qabriga, uuna diiday in iilka ama qabriga uu dhigo, weliba sabab la'aan.
Waxaan ku tuhunsannahay Cali Maxamed Jimcaale oo ninkeedii asaygeedii ahaa. Asbaabta aan ugu tuhunsannahay Cali Maxamed Jimcaale waxaa ka mida in colaad badani ka dhexaysay muddo 2 sano gaartay, in khilaaf u dhexeeyey, khilaafkaas oo heerar badan soo maray. Ilaahay baa mahadda iska lehe. Markii ay dhimatay oo gabadhii habeenkii la yiri gurigii uma soo hoyan, subaxdii la iisoo sheegay. Anigu ma aanan isku xaafad maynaa deganayne, xaafad kalean deganaa. Subaxdiyaa waxaa la ii sheegay inay ilmihii ka dibatay. Markaasaan haybaaris galay. Ninkii ugu horreeyey oo aan weydiiyana isagu ahaa. Waxaan ku idhi, gabadhii goormaa kugu dambeysay maqal iyo muuqaal? Wuxuu yidhi, gabadha muuqaalkeeda mar hore ay igu dambeysay, laakiin shalay gala maqribkii ayaa maqalkeeda iigu dambeysay. Telefoonaan ka wada hadalnay, wax dambe oo maqal hoon iska maqlana ma jiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maxaad tuunsantahan ku idhi? Wax aan tuunsanahay lama arku yidhi. Waa raadinay, baadigoobaan galnay. Waxaana loo sheegay gabar lagu dilay xaafadda Dayniile, degmada Warla, xaafadda Warlaliska, degmada Dayniile. Annagoo sii raadgoobayna ayaan, alxamdulilah rabbil alamin, waxaa la yidhi waa laga qaaday, waxaa la geeyey Isbitaal Madiina. Waa tagnay, Isbitaal Madiinaan tagnay. Isbitaal Madiina markii aan isugu tagnay, wuxuu qirtay haddana in uu u sheegay dadkii meesha joogay, dad badan oo meesha joogay, inay xala 2 saac iyo bar ugu dambeysay. Anigana wuxuu igu yidhi maqribkii baa iigu dambeysay. Tuhun baa iiga dhashay arrintaasaan ka qaaday. Haddana markii meydkeedii la qaaday oo aan duugeynay, xilligii waktigii la rabay inuu iilka dhigo asagu waa ka fogaaday oo meel fog oo dadka dhan ka baxsan buu tegey. Okay, waxaan caddaynayaa oo ummadda Soomaaliyeed iyo saxaafadda iyo dowladda Soomaaliyeed baan u caddaynayaa, cid kale oo aan ku tuhunsannahay gabadheenna inaysan jirin, oo ninkaas tuhumadeenu ku kooban tahay. Dowladda iyo laamaha amniga waxaan ka codsanaynaa inaan helno cadaalad oo si cadaaladana lagu baaro. Ninkii waa xiran yahay hadda, CID ku xiran yahay. 2 habeen wuxuu ku xiraa Dayniile, saldhigga Dayniile. Kabacdina waa lasoo wareejiyey, waxaa lagu xiray saldhigga oo CID. Waxaan codsanaynaa oo aan dowladda dhammaanteed, khaasatan laamaha amniga, aan ka codsanaynaa inaan cadaalad u helno gabadheeni oo si cadaalada loo baaro. Ciddii cadaaladdaas hor istaagta oo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ama kusoo faragelido ama qaab qabiil kusoo faragelida ama qaab dowladeed kusoo faragelidana, waxaan uga digaynaa inay cawaaqifkii ka yimaada arrintaas inay garabka saaran doonaan ayagu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Biyood Xasan Cismaan, kuna magac dheer Biyood Baadi, waxaan halkaan rabaa inaan uga hadlo gabadhii aan hooyadeed ahay, Farxiyo Xuseen Faarax, oo dilkii foosha xumay la kulantay. Gabadhaas waxay u shaqaysan jirtay caruur aan farayarayn iyo dad badan. Waxaan dilkeeda ku tuhunsannahay ninkii caruurta ay u dhashay, Cali Maxamed Jimcaale. Cali markii subaxii aan raadinayay waa weydiiyey, waxaan iri, "Farxiyo caaway naga dibatay, warkama aan hayuu yiri meel ay ku maqan tahay." Marka waxaan uga shakisanahay dilkeeda inuu in badan u hanjabayo oo ii sheegta iyadu inuu u hanjabayey oo ay leedahay, wuxuu yiri, "Waa kuu dhammaynaya, waa ku dilaya." Marka dowladda waxaan codsi uga ahay in si cadaalad ah kiiskaasna lakugu baaro.
Meelna naloo soo saara xaqeenii. Caruur badan ay dhashay, dad badan ay u xamaali jirtay.
Meeshaan waxaana keentay baroor iyo geeri nagu dhacday walaasheen Farxiyo Xuseen Faarax. Walaalaheed ayaa nahay, waa anoo walaasheed Caanood Maxamuud ah. Waxaa weeye dhibaataa nagu dhacday, walaasheen oo ilmo badan u xamaali jirtay ayaa naga dhimatay. Waxaana ku tabaynaa saygeedii Maxamed Cali Maxamed Jimcaale. Waxaa weeye wax badan ayuu henjabay, wax badan ayuu gabadha abayuusahayey. Wuxuu yidhi waan ku dilayaa. Intaasna tolnimo iyo walaalnimo lagu dhaafaya, waa loo celcelinhayay oo Ilaahay ma qadarin in walaalaha iyo tolku ka qabtaan. Waxa weeye dhibaatadaas baana gaadhay. Ilmihii waa nagu barooranaya, way qaleed, qoortu way go'need, naas baa go'naay, 30 toorey baa feeraha uga taallay, waa la dhaqi waayey. Dhibaatadaas ayaana gaartay. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa iyo laamaha amniga inay baaritaankaas ninkaas ay naga qabtaan, cadaalad gabadhaasi ay hesho.
Farxiye Xuseen Faarax. Dadkan meesha isku yimid waa wada dhibane, waxaana dhibane u nahay ninkaas hore loo soo sheegay ee Cali ah. Annaga tuunka aan qabnaana waa asaga. Dowladda dhammaan CID cid kasta waxaan ka codsanaynaa inaan cadaalad helno.
Ku celinayaa cod dheer iyo cod gaaban, CID waa inay soo saartaa Farxiyo Xuseen Faarax Cawaale kiiskeedii, oy weliba waqti dhow insha Allah nala soo wadaagaan isagoo xalaala aadaad.
Tix yar ayaan halkan kusoo gaabinaya oo ka hadlada. Wuxuu yidhi: xaajada adduunyadu marba heer ayay noqone, xasadnimaa loo dilay gabadhan xaalad qaab darane, xaq darrana waa lagu dilay xeelad fool xume, xaq xoog ku aarsan noqotaya iyo xaq kale laysku xeelyaaba, xaq xoog ku aarsan noqotaa iyo xal kale laysku xeeladiba, xaqa oofin waxaa laga sugaa xarunta CID. Xusuustay reebtana waan sugin xaalku suu noqone. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kasta aad joogtiin cadaaladda u hiiliya, cadaalad daradana laga fogaado, gaar ahaan dadka Soomaali matelaya ee maanta xukunka haya.
Maxamed Yaxya Jino, RTV, Muqdisho.
Walaalayaal, walaasheen Allah raxmaanka ha u dhaafo.